Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update iyo wararka ugu dambeeyey sportska la hadalhay ayaan ku eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Intaynu ku horumarin wararka dhanka suuqa kala iibsiga, waxayna eegi doonaa Spain ayaa weli warar xamaasadeysan ka jira dhanka ninka lagu magacaabo ee Robles. Arrintiisa ayaa cirka isku sii shareerayso. Markaana FA-ga Spain ayaana ku hanjabaya inay iskaga tegi doonaan UEFA haddii Luis Robles laga qaado xilka madaxweynaha. Marka Spain waxayba la jiraan ninkan lagu magacaabo Robles. UEFA hadday ka qaado, iyagana inay iskaga bixi doonaan xiriirka UEFA ka dhexeeya ayayna sheegeen. Waxaana laga yaabaa inay saameyn ku yeelato kooxaha qaaradda Yurub u matalaya kooxaha Spain sida Madrid iyo kooxaha kaleeto. Real Madrid iyo Barcelona ayaana booska UEFA Champions League ciyaaraya, waxaana laga yaabaa inay halis ugu jiraan in laga saaro gebi ahaan haddii arrinkan ay ku adkaystaan FA-ga Spain. UEFA waxba kama gelin iiga FA-ga Spain. Haddii arrintaasi ku adkaystaan, UEFA ayaana ka fiirsan doonto in ereygaasi sabab u noqon doonto in gebi ahaan kooxaha Isbaanishka laga saari doono horyaalka Yurub dhan waliba ha ahaado, sida UEFA Champions League, UEFA Europa League, UEFA Conference League, dhammaan way ka saari doontaa kooxahooda. Marka Spain xaaladeeda cirka ayayna isku sii shareeraysaa, maadaama Robles arrintii oo ilaa iyo hadda dhunkashada aan weli la xalin, ninkan inuu iscasilna oo diiday. Marka ninkani qaybna way la jiraan, qaybna way kasoo horjeesteen, laakiin UEFA ayaana ninkani sheegtay in xilka uu iska qaado. FA-ga Spain way kasoo horjeesteen. UEFA waxay leedahay, FA-ga Spain waxay leeyihiin, arrintaa idink maxaa nii soo dhexgeliyey? Waa qasab kubadda cagta dhan walba iska soo galaya. Marka FA-ga Spain, UEFA aan iskaga tegi doonaa xil walba idin hayn haddii ay dhaheen, UEFAna waxay ku qasbanaa doontaa kooxaha Spain gebi ahaan tartamada Yurub in ay ka saari doonto haddii arrintaani aan la xalinin. Marka arrinta cirka ayay isku sii shareeraysaa, shabakadaha idil ayaana soo qoraya arrintan xasaasida badan. Marka maalmaha soo socdana waxyaabo kabin inay dhici doonto ayaana la fili doonaan ninkani arrintiisa. Luis Robles hooyadiis xitaa waxayna iyada naftirkeeda ee sheegtay inaysan cunteynin. Xitaa waxaa la sheegay kiniisad ku taala gudaha Spain in ninkan hooyadiisa ee isku soo xirtay ee cuno la'aan ay ahaan doonto, maadaama wiilkeeda si xaqdaro ah loo galayo waxyaabaha uu sameeyey gabadhii oo dhunkoodii oo waxyaabo weyn laga dhigay, kadibna wiilkeeda xaalad xun oo ku jiro dhanka shaqada wax walba laga eerinayo. Marka hooyada dhashana cuntada ayay ka go'aysaayo, wiilkeeda sida loola dhaqmayo ayaynan kasoo horjeedaa. Marka arrinta meel xasaasi badan ayayna maraysaa oo maanta Live Transfer Update-ka caawa aan ku bilaabi lahaa arrintaani ayaana majaladaha idil ayaa haysto. Marka wayna arki doonaa wixii kusoo korana, barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii ayna sii gudan galno wararka Live Transfer Update-ka, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay xidiga Joao Cancelo, kaasoo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Here we go. Fabrizio Romano hadduu leeyahay wax walba waa kala baxnaan, labada kooxoodna waxay dhammaynayaan dukumentiyada inay isdhaafsadaan isla maanta. Caawa ayuun usoo duuli doonaa gudaha Catalonia ninkani sida u dhammaystiro heshiiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo uga beeri lahaa. Heshiiskani waa amaah, laakiin ikhtiyaar ayaa ku jira oo ay ku iibsan karto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xidigan xagaaga dambe ay ku iibsan karaan. Marka xidigani maalmihii ugu dambeeyey arrintiis xoogaa waa cakirneed, laakiin ugu dambeyn heshiiskani kala baxnaan ayuu noqday. Joao Cancelona kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana gacanta ku dhigtay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Al Ittihad ayaana markaana diyaarinaysa dalabkii ay ku doonaysay Mohamed Salah. 150 milyan ayayna Liverpool horgeynayaan. 100 milyan si forsaar ah ayaana loo sii doonaa, 50 milyan dheeraad ah gadaal ka qaata ayayna leedahay. Heshiiskana ayaana la sheegayaa in ay doonayso in ay soo gabagabayso kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. 90 milyan ayaana loo ballan qaaday ninka lagu magacaabo, ilaa iyo 100 milyan in la sii doono. Waa mushaaraadka Neymar iyo ninka lagu magacaabo CR7 ay gudaha Sacuudi ay ka qaataan ayaana Mohamed Salah loo ballan qaadayaa ninkani siduu u imaan lahaa gudaha Sacuudi Carabiya. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladda way kusii xumaanaysaa, maadaama suuqa kala iibsiga gudaha Sacuudi Carabiya oo 3 toddobaad ka dambeey doono ka dhanka Yurub. Marka Al Ittihad kama bixi doonto ee ninka lagu magacaabo Mohamed Salah. Liverpoolna welwel ayaa haysto arrinta hadda leeba ayayba kor usii kacaysaa. Al Ittihad diyaar ayay u tahay, weli kama aysan bixin Mohamed Salah inay ka qaadato kooxda kubadda cagta Liverpool.
Marka Liverpool qalqal ayaa ku jira, sidee yeesha ayay leeyihiin haddii suuqa Yurub uu xirmaayay 1da Sebtembar, waxaana sii furnaa doona gudaha Sacuudi Carabiya oo 17da Sebtembar oo xirma doona. Marka Liverpool qalqal ayay ku jirtaayo, Maxamed Saalax lacagahani ninkaani 30-ka sano ilaa iyo 31 sano jiro, lacagahan 150-ka milyan hadda loo soo bandhigay ma qaadatiin miska dhaaftiin ayay taagan tahay. Waxaana laga yaaba Maxamed Saalax inuu dhabarka toogta. Kole Liverpool xaaladda ayaana ku xumaanay, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani bartilmaameysanayso xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal lambarka 10aad ugu ciyaaro, Emile Smith Rowe ninka lagu magacaabo. Waxayna doonaysaa intuusan suuqa xirmin Jimcaha in ay soo qaado doonto. Keligiisa maahan, xitaa waxay ku darsatay liiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea Raphinha oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Ferran Torres oo labadani Barcelona ka tirsan ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea isha ku haysaa. Waxayna doonaysaa saddexdan xidig in ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo qaado doonto intuusan suuqa xirmin Jimcaha midkood. Emile Smith Rowe ayaana ugu cadcad xidiga gacanta ay kusoo dhigi karto kooxda kubadda cagta ee Blues. Labadani xidigna way ay soo raaci doonaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa marba meel ku boodaysa, markaana haddana waxay u weecatay xidiga dambeedka bidix u ciyaara kooxda kubadda cagta Brentford, Rico Henry ayaana bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxayna doonaysaa intuusan suuqa xirmin inay gacanta kusoo dhigto, xilli ee Cucurella, Sergio Reguilon iyo Marcos Alonso dhammaantood ay ku jiraan liiska dambeedka midix kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda waxaa soo galay Rico Henry. Rico Henry ayaana hadda bartilmaameedka ugu horey noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Intuusan suuqa xirminna inay gacanta kusoo dhigto ayayna doonaysaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa war fiican u soo yeeraya, kaasoo ku aadan saxiixa xidiga lagu magacaabo Matheus Nunes, in kooxdiisa uu ku hanjabay inuusan wax tababar ama ciyaaro oo la ciyaari doono kooxdiisa, wuxuuna doonayaa in laga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Matheus Nunes ayaa joojiyey tababarka kooxda Wolves, wuxuuna muujinaya rabitaankiisa ku aadan in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa kulanka Sabtidii kooxda ee la ciyaareen Everton xitaa ninkan qayb kama uusan ahayn ayaa la leeyahay. Matheus Nunes wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Lacag gaaraysa 60 milyan ku dhowaad ayaana kooxda kubadda cagta Wolves la horkeenay, waxayna rajo ka qabtaa City in lacagahani laga aqbali doono. Marka Nunes haduuba oo wado qorshe ah in ninkan iskaga tago Wolves kuna biira City, arrinta way soo dhadhowdahay, sida David Ornstein uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markani lagu soo waramaya haddii Mo Salah uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa qorsho ah? Liverpool waxay doonaysaa xidiga oo bedelkiisa ah in ay doonato. Leroy Sané ugu ciyaara Bayern Munich, Federico Chiesa kooxda kubadda cagta ee Manchester ee Juventus u ciyaara iyo Karim Adeyemi ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Saddexdaas xidig ayaana liiska ugu jira kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa haddii uu ka tago xidiga Mohamed Salah, kaas oo lagu wada Al Ittihad inay gacanta ku dhigto. Marka Liverpool way sii baaraandegaysaa, saddexdan xidig midkood ayayna tixgelinaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Balse haddii adiga taageero Liverpool aad tahay, saddexdan xidig keebaa ku wanaagsan, maadaama Liverpool lacaga ay isdhaafsiinayso haddii Maxamed Saalax ay shato, Maxamed Saalaxna lacaga ayaa ka fakanaysa kor iyo hoos. Arrintaana aad bay khatar u tahay. Mo Saalax lacagaan iskama dhaafi karee. Haddii taageer Liverpool aad tahay, saddexdan xidig keebaa ku wacnaa lahay? Calcio Mercato ayaana soo warinaysa, laakiin Express ayaana kasoo daawacnay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana baadigoob ugu jirta ama bartilmaameed ka dhigatay Pierre Kalulu, kaas oo ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan. Benjamin Pavard ayaana bedelkiisa kaga dhigi doontaa. Kooxda reer Jarmal ayaana ka fiirsanaysay inay amaah ay ku qaadato xidigani, sida Fabrice Henwinks uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaan calaamadeysatay daafaca midig kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong, in uu yahay bedelka oo macquulka ah Reece James, maadaama ay waayeen Evan Fernandez. Kooxda kubadda cagta Blues waxay doonayaan inay 30 milyan ay ku soo qaataan xidigani lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Jim Frimpong, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, sida ay soo qorayso wakada Fichajes. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City hadda waxay heli kartaa Matheus Nunes, waxaan taas caddeyn u ah Wolves ayaana Ka dhigatay xidiga Manchester City ninka lagu magacaabo James McAtee, iyadoo Citizenska ee dalab 52 milyan oo pound ay ka gudbisay xidigan, wayna heli karaan. Waxayna doonayaan keliya inay suuqa kaga haraan, ma doonayaan City. Waxay kaloo soo qaadan karaan xidiga Valentin Barco, xidiga lagu magacaabo oo Boca Juniors u ciyaara. Labadaas xidig ayayna soo qaadan doonaan, maadaama hadda Wolves oo u fududaanayso xidig ka tirsan City in ay qaadan doonto, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Ryan Gravenberch ayaa qirtay inuusan kala caddeyn mustaqbalkiisa wuxuu uu noqon doono dhowaan, maadaama suuqa kala iibsiga uu xirmi doono. Labada kooxood Premier League ayaana bartilmaameed oo xidigani waa Liverpool iyo Manchester United. Marka ninkaani mustaqbalkiisa sidoo noqon doono ma sheegi karo, sida Goal ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diiday inay amaah ku fasaxdo Harry Maguire, maadaama ay doonayso lacago. United ayaana lacaga u ururinayso si xidig qadhax ay usoo qaadato ilaa ay Jimcaha laga gaarayo. Waxayna doonaysaa lacagaha ay Harry Maguire ka hesho inay xidigo kaleeto u adeegsida ninka lagu magacaabo Amrabat. Marka West Ham ayaana baadigoob ugu jirto ninka lagu magacaabo Harry Maguire, laakiin amaah ayayna ku doonaysaa. Manchester Unitedna ma doonaysa inay amaah ku fasaxdo, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isku dayeysa in kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo Manchester City ay kula dagaalanto ama ay ka afduubato daafaca bidix kooxda Boca Juniors Valentin Barco, sida The Sun ay soo qorayso. Kooxda Al Arabi ayaana dalab ka gudbisay kooxda Paris Saint-Germain kaasoo ku aadan Marco Verratti. Wadaxaajood ayaana u socdo. Heshiiska Al Hilaal gebi ahaan waa burburay, Paris ayaana diiday laba dalab oo u yimid kooxda Al Hilaal. Haddana ninkan waxaa laga yaabaa gudaha Dubai inuu aadi karo, kooxdaasi uu ku biiri doono, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Go'aanka xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku fasaxaysa ninka lagu magacaabo Marc Cucurella, kaasoo xiiseynaysa Manchester United, ayaa Chelsea hadda fursad u haysataa xidiga yarka ah ee Ian Maatsen, ninkaadini oo kulamada pre-seasonka wacdar ka dhigay, inay qandaraas cusub ay ka saxiixan doonto, kaas oo ninkaani la tartansii doonto Ben Chilwell. Ninka Marc Cucurella waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago oo amaah ugu biiro Manchester United ayaana laga yaabaa. Marka Chelsea hadday sii baaraandegaysaa, Ian Maatsen ayana contract siinaysaa si xidigani uu usii joogo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Junior ayaana laga yaabaa in uu seego 4 isbuuc ilaa iyo 6 isbuuc dhaawaca muruqa ka soo gaaray ninkani kulankii Sabtidii, waxaana laga yaabaa xataa kulanka derbiga Atletico Madrid in uu maqnaa doono. Marka ninkan dhaawaciisa ilaa 6 toddobaad ayaana la sheegayaa, sida shabakada Night Minute ay soo daawacayso. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Eden Hazard ayaa ku dhow inuu iskaga fadhiisto ciyaaraha asigoo 32 jir ah. Ninkaani garabka kaga ciyaari jiray kooxaha Chelsea iyo Real Madrid ayaana ninkaani koox qaadato waa waayey, koox anfacdana waa waayey. Ninkaana qandaraaskiisa Real Madrid xagaagan way inkansaleen, lacagiisuna jeebka ayuu ku shubtay, laakiin koox weyn ayuu waayey. Hadda gebi ahaan kubadda cagta inuu iskaga fadhiisto ayaana laga yaabaa, sida shabakadaha idil ay soo qorayaan. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino shabakada Goal ayaana soo daabacday xidigaha weli ayna koox ku biirin, laakiin rajo laga qabay in ay ku biiri doonaan kooxo, qaarkoodna suuqa uu ku xirmi karna waa laga yaabaa. Goal waxay sheegaysaa in xidiga dhowr ah ilaa 15 xidig ee intii suuqa uu ka xirmayo 1-da September laga yaabo mustaqbalkooda in ay xaliyaan, qaarkoodna waqtigii uu ku dhacana waa laga yaabaa. Waxaana ugu horeeya Lukaku iyo Joao Felix oo xidigaha 15-ka ayayna qayb ka yihiin. 2023-ka 1-da Sebtembar ayuu xirmi doonaa suuq kala iibsiga. Xidigahan ilaa ay hadda weli mustaqbalkooda ma xalisanayn, qaarkoodna kooxa ayayna ku dhow yihiin, qaarkoodna weli kooxaha weli kama aysan tegin. Haddii aynu fiirino xidigaha, Moise Kean oo Juventus u ciyaar ayaa qayb ka ah, Callum Hudson Odoi Chelsea, Wilfried Gnonto Leeds, Nicolas Pepe ayaa ka mid, Scott McTominay, Dean ama Donny van de Beek iyo xidiga lagu magacaabo Randal Kolo Muani, Sofyan Amrabat, David de Gea, Greenwood, Verratti, Ryan Gravenberch. Waxaa kaloo ka mid ah Harry Maguire, Joao Felix iyo Romelu Lukaku. Intaas ciyaartoy ayaa weli mustaqbalkooda dhaxalin, laakiin 1-da Sebtembar inta la gaarin kooxo cusub inay ku biiraan ayaana laga yaabaa, sida shabakada Goal ay soo qorayso. Inta ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.